Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga qiimaha badan oo soo dhawaada, Allah idin xifdiyo meel kastood joogtaanba, waqtiguna ha idin wacnaado. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo anigoo walaashay Sawda Qaali. Wasallu cala alxabiibi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nagu soo bir haddaad nagu cusub tahay, haddaad horey noola sii joogtayna muuqaalka noo like garee, asxaabtaadana la wadaag, qaybta commentiguna dee way kuu furan tahay. Haddii aad maqli jirtay alla dilaa dhinta, alla dilaa dhinta oo practical weeyaan maanta sheekadan aan inoo wado. Nin askari ah oo ka mid ah taliyayaashii ama sarkaaladii soo maray askarta dalkaasi Kuwait ayaa wuxuu soo wariyey sheekooyin la yaab leh. Yacni intuu askariga ahaa ee stationka joogayba wuxuu la kulmay qisooyin la yaab leh. Qisooyinkii haddaba la yaabka lahaa ee uu la kulmay laba ka mid a ayaan inoo soo qaadayaa insha Allah. Wuxuu ihi hameen hameenada ka mid a bacda salaat alcishaa waxaan sameynaynay rondo, aniga iyo hal askari oo askartaydii ka mid ah. Waxaan saarnayn buu yidhi gaariga. Waxay kasoo baxeen marka magaalada, waa caasimada Kuwait. Duurkay waxay ku sameynayeen marka meelahaas adigu magaalada duleedkeeday warwareegayeen oo rondo ayay sameynayeen. Waxaan aragnay buu yidhi marka gaari meel taagan. Gaadhigan meesha taagan waxaa kasoo degay nin. Qaybta dambuu istaagay marka albaabka dambuu furay. Waa albaabka dambe meesha boorsooyinka wax lagu xariistay u dambaysa. Wuu saasuu u furay, cabaar buu yar taagnaa, albaabkiibuu xidhay, haddana hor buu galay. Wuu soo degay, haddana albaabkii dambuu furay, wax yar buu yar taagnaa, haddana hor buu galay. Saddex jeer ayuu hor ka soo degay, gadaal buu furay, albaabkuu xidhay, haddana hor buu galay. Wax shay ahna ma soo bixinin, waxba gadaal kamuu soo bixinin, horna waxba kama soo bixinayo. Albaabka dambuu furaa, cabaar buu taagnaadaa, haddana hor buu galaa. Sidoo kale saddex jeer mise afar jeer ayuu xarakaadka noocaasa sameeyey. Taliyahana wuu arkayaa marka. Wuxuu soo dedejiyey marka taliyihii gaadhigiisii uu watay buu dhinaciisii usoo dhaqaajiyey, wuu u yimid, wuu la hadlay. Markuu usoo dhawaadayna wuxuu arkay qof dumara oo ku jirta gaadhiga oo kursigan hore darawalka kursiga ku xiga fadhida. Wuu salaamay, wuxuu yihi haye, magaaladaa tihiin, xageed ka timaadeen? Meelna kamaanaan imanin, magaaladan deganahay, dadka magaalada, yacni shacabka magaaladan ka mid nahay. Waan soo baxnay, meeshanan hawi iyo maxaa la dhahaa jawi iyo waxaa waan iskaga qaadanaynaa. Wuxuu yihi marka maxaad isu tihiin labadiinu? Waan isqabnaa ayuu yidhi ninkii. Wuxuu yihi sharciyadiina, aqoonsigiina keena inaan fiiriyaan doonayaa, yacni si aan u hubiyo ciddaad tihiin iyo inaad isqabtaan iyo in kale. Ninkii wuu diido, wuxuu yihi anigu masaafir baan ahay, yacni waddanka maan ka baxaya, xuduud baan joogaa mise station baan joogaa? Sababta aad sharcigayga ii weydiinaysaa maxay tahay? Gurigaygii baan ka imid, gaadhigaygii baan wataa, xaaskaygii baa ii saaran, halkanaan hawo iskaga qaadanaya, yacni ma raaxaysan kara miya? Magaalada intaan kasoo baxo anoo gaadhigayga saaran oo xaaskayga wata jawi ma qaadan karo, meesha iskama warwareegi karo? Wuxuu uhi may, waad iska warwareegi kartaa, kaliya waxaan doonayaa un inaan hubiyo qofkan gaadhiga kuu saaran inay xaaskaagii tahay iyo in kale, waxba kaama gelin buu. Way isfahmi waayeen askarigii iyo ninkii. Askarigii marka wuxuu yihi gaadhiga ii fur, qaybta dambe inaan fiiriyaan doonayaay. Ninkii wuu diido, wuxuu yihi gaadhigayga ma baadhaysid, sabab aad u baadhaysaa? Yacni anigu waddanka ma soo gelayo, kama sii baxayo, wax dembiyood igu haysaayana ma jirto. Qof shacaboo meel iska marayaad gaadhigiisa iska baadhaysaa, sharcigiisa aad iska weydiinaysaa, waad qaldan tahay. Askarigii marka wuxuu yihi waaban ku xidhayaaba ninkii taliyaha, ina mari, waxaan aadaynaa stationka. Gaadhigoodii ayuu galay oo qaybtii dambuu galay. Askarigiisii isaga la socday ee gaadhiga ku jirayna wuxuu yihi gaadhiga soo kaxee, stationkaan aadaynaaye. Ninkiiba wuxuu ku yidhi marka gaadhiga kaxee, station hebel baan tegaynaa. Saldhiggii booliiska markay isla tegeen ayaa wuxuu yidhi waxaan u baahnahay ninkaan fahmi waayey in la ii baadho, isaga iyo naagtan la socota iyo gaadhigiisaba. Stationkii markay tegeen ninkii wuu isdejiyey, wuxuu yihi ma garanayo taliyahani sababta uu igu soo qabtay, aniga xaaskayga isla soconay, sharciyadeedii waa kuwan, aqoonsigoodii haddii la fiiriyey way isqabaan, waa sax, nin iyo xaaskiisii waaye. Marka ma garanayo yidhi sababta uu iisoo qabtay. Maxaad usoo qabatay baa la yidhi. Isagii waa la weydiiyey, wuxuu yihi marka ninkan waan ka shakiyey, dhaqdhaqaaq qaldan buu sameynaya, yani gaadhigan uu kasoo baxa, qaybta dambuu furaa, haddana intuu galaa, haddana intuu furaa, wax uu soo bixinayayna ma jirto. Dee waxaa la yidhi qofku waa xor, gaadhigiisa meesha doonuu ka furfuri karayaaye, ninkan dembigaad kusoo qabsateed halkan ku keentay sheeg. Wuxuu yihi ninkan waan ka shakiyey, dhaqankiisa sida uu u socsocday bas aan ka shakiyey, waxaan u baahnahay marka in la ii qoro warqad aan ku baari karo gaadhigiisa. Ninkii baa la yidhi fur gaadhigaaga, qaybta dambaa la baarayaa. Wuxuu yidhi maya, anu gaadhigayga in la baaro ma ogolay.
Warqad baa lasoo qoray lagu baari karo gaadhigiisa. Ilaan askarigu hadduu rabo inuu guri baadho ama dukaan ama meherad ama gaadhi, iskama baari karaya dee ilaa uu u haysto amar. Amar baa la siiyey marka askarigii uu ku baari karayo ninkan gaadhigiisa. Qaybtii dambe haddii la furay, waxaa lagu arkay sharooto. Sharootadan maxaa la dhihi jiray, koolada wax lagu koolayo alaabaha safarka iyo bundaadka iyo kartoomada iyo korontada xataa marka la xidhxidhayo iyo sharootadaasaa lagu arkay, iyo xadhig iyo mindi iyo faas. Faaskan wax lagu jajabiyo dee baangadoo kale ah, baangada waxay uu ka yar duwan yahay, gudintana uu ka yar duwan yahay. Faas ubaan aqaanaa anigu. Faas iyo xadhig iyo sharooto iyo mindi baa lagu arkay gaariga qaybtiisii dambe. Waa la yaabay marka. Ninkii baa su-aal la weydiiyey, waxaa lagu yihi, "Maxay yihiin waxani?" Wuxuu yihi, "Aniga xaaskayga waxaan rabnay inaan beriga aadno meelahaas magaalada duurkeeda oo neef aan soo gadano iyo maxay ahayday dad kaloo aniga walaalahay iyo iyadoo walaalaheed ah oon duurkaas kusoo qaadano waqti, oo neefkan beri soo gadi lahayn, mindidii lagu qali lahaa iyo faaskii hilibka lagu jarjarayay iyo xadhiggii lagu xidhxidhayay iyo waxaas waaye. Maadaamun beriga u soconno, alaabtii neefka lagu qali lahaa baan gaadhiga kusii diyaarsanay." Iyadii baa la weydiiyey, waxaa la dhahay, "Beri xaggeed u socoteenoo?" Markaase waxay tiri, "Ma garanayo, waa laga yaabaa isagu inuu qorsheynaya inaan beri duurka aadno, laakiin anugu waxba kama ogi." Ninkii marka wuu shakiyey, wuxuu yihi, "Waxaan u baahnahay ninkan iyo naagtan si toosa inaan su-aalo u weydiiyo. Hadduu beriga aadi lahaayo neef kusoo qalan lahaa, mindidan iyo faaskan iyo xadhigan iyo waaban fahmayba. Sharootada maxay meesha ka dhex qabanaysaa? Waa sharootada lagu xidhxidho alaabaha. Sharooto yar baa jirto dhuuban, mid weyn waaye sharootadu." Wuxuu yidhi marka, "Waxaan u baahnay ninkan iyo naagtan inaan mid walba si khaasa su-aalo u weydiiyo. Ninkan midda kale ani sibuu hadalka iigu adkeynaya, halkaa ha ii joogo." Gabadhiibuu halkan oo kale la aaday. Wuxuu yidhi, "Waxaan u baahnahay adiga iyo ninkan sidii aad isku guursateen inaad iiga sheekayso, iyo inta saneed isqabtaan, inta caruur isu dhasheen, noloshiina, wuxuu ninkani ka shaqeey, waxaad adiga kulli afaarihiin oo dhan hadda iiga sheeg," buu yidhi. Gabadhii iyadoo yaaban oo xogaa indhaha taagayso la, askarigan muxuu naga rabaa, afaaraha yaga maxaa ka galay, muxuu xataa alaabtan gaadhiga laga soo helay iyo waxaan aan ku baraarugsanayn, ayaa waxay tiri, "Aniga ninkani waxaan isku guursanay, waan isjeclayn horta koo, waan isjeclaan jirnay, waan sheekaysan jirnay. Wuxuu igu yidhi, reerkiinaan kaasoo doonanayaa. Muddo markaan sheekaysanayneen, meelaha ku kulkulmaynayna, calaaqaad qaldan baana dhex maray. Aniga waxaa igu soo baxay uur. Anigoo wax yar oo uur ale markaan is arkay ee reerkayagiina fahmeen, bay walaaladay xanaaqeen. Kadibna waxay dhaheen, annagu gabadhan intaan dilno kow ka siino ma duugayno keligeed, ninkii saan u galayna waan la dilaynaa, sababtoo ah inta gabadh la xumeeyo la haleeyo baa markasta gabadha la iska dilaa. Anigu gabadheeda maba dilaynay dheheen, ninkiina waan dilaynaa gabadhayada gabadhnimadeeda dhaafiyey ee ka khasaariyey." Ninkii sheeg baa la yiri, waan sheegay. Ninkii baa lasoo qabtay. Waxaa la yidhi, laba mid soo gal: inaan ku dilnoon kow kaa siino iyo inaad hadda 24 saac gudahood gabadha intaad kusoo doontood ku guursato aad ku galbisanayso weliba. Ninkii marka inuu iswaalwaalu isku dayay wuu diiday, ileen ma dafiri karaya gabadhan inuu isagu uureeyey oo ilmaha caloosha ku jira waa la baadhayaa, markuu saas u dhashaa la baadhaya, isagoo xataa caloosha hooyadii ku jira la baari karaa. Wuxuu ihi marka, arrinkaas aniga gabadhan weyna dhex martay, laakiin anaga xaali xumayn baan bixinaynaa, lacag baan bixinaynaa, wax baan bixinaynaa. Aduu wuxuu isku dayay inuu diido. Arrinkii dowladda loo bandhigay. Reerkayagu marka ninkii way xidheen, saldhigga booliiskaa la geeyey. Waxaa la yidhi, laba ha ka mid doorto, ama gabadhan inuu guursado iyo inaan kow ka siinayno, labadaa mid ha soo galo. Hadhow marka intii qof baa disheen nala odhan lahay, annaga nala xukumi lahayn, dembiilayaal noqon lahayn. Waxaan rabnaa hadda inaan dowladda ogeysiina ninkan inaan dili rabno, ama gabadhan ha guursado ama waan dilaynaa. Guur waxaaban isguursanay, bay tiri, guur oo yaa maaragtay guur makfar ah, guurka booliisku ay wax isu guuriyaan, guur noocyadaas oo kale ah wadamada Carabta ka jiraba, si ay dowladdu dadkaas u kala badbaadiso, dil uuna u dhicin. Ninkaas iyo gabadhaas qasab bay dowladdu isugu guurisaa, mana furi karo ninkaas intuu nool yahay, gabadhaa ma furi karo. Waxaa la yidhi marka, reerkana labo mid soo gala: inaad gabadhaa magteedii bixinaysaan, dhowr iyo toban sanana ninkan lagu xukumayo, iyo inuu ninkaas gabadhaa guursanayo. Reerkii dee waxay dhahdeen, anigu gabadh nool magteeda ma bixin karnee, guurso gabadha adaa afka la galay, ilaan gabadh islaamiyad oo gabadhnimadeedii ka khasaariyo weliba uureeyey. Si qasaba marka oo isaga uuna raalli ka ahayn baan isku guursanay, laakiin anigu waan jeclaa.
Muddo markaan joognay ilmo yar baa noo dhashay. Ilmihii haddana wuu naga dhintay. Waxaan isqabnaa hadda muddo 2 sana. Anigu waan jeclahay, ilaa markaan sheekaysan jirnay ilaa hadda waan jeclahay, laakiin isagu wuxuu i jeclaa keliya intaanaan isguursanin ee arrintayadu ayna ka shifmin ee uurka una igu soo bixin unbuu i jeclaa. Uurku markuu igu soo baxay, arrintii talefara ka haadayena la ogaaday ee la isku kaayo qasbay ee la isu kaayo guuriyey, wuu isbedelay. Si wuxuu isu bedelay 180 daraja oo sidii markii hore uu ii jeclaa iima jeclaa. Mararka qaarna waxaan dareemaa qof dhibaato haysato oo isku buuqsan oo isla hadlayo oo wax ka qaldan yahay inuu yahay ayaan ka dareemaa. Bas marka askarigii wuu fahmay ninkani inuu doonayo inuu gabadhan kaga takhaluso gebigeedaba, oo xadhigan iyo mindidan iyo faaskan iyo sharootadan iyo waxan oo dhanba iyada in loo watay uu fahmay. Iyadii marka halkaasoo kale u istaajiyey gabadhii miskiinta ahayd. Marka askarigii wuxuu ku yidhi, adigu bal halkaa iska joog, Ilaaha awoodda leh fadligiisaad ku badbaaday, bacdallaahina aniga fadligaygaad ku badbaaday, war isuma hayside, bal halkaa iska fadhi buu ku yidhi. Isagii baa loo yimid. Waxaa lagu yidhi markaad ogaatay gabadhan inaadan furi karin oo ay dowladdu si qasaba kuugu guurisay, walaaladeedna ay ku dilayaan haddaad furto, baa waxaad doonaysay inaad kaw ka siiso iyada dhanba aad kaga takhalusto, sababtoo ah wax walba waxaa noo soo sheegtay gabadha. Isagii gabadhii markaa laba meel baa lagu kala hayaa oo lagu kala wareysanaya. Inta badanna askartu waxay sameeyaan, booliisku markay doonayaan laba qof inay wax ka sheegsiiyaan, qofba qofka kale waxay ku odhanayaan qofkiibaa sidaa iyo sidaa yidhi. Qof walba markaasuu sheegayaa wuxuu hayo. Ninkii waa la baadhay, su-aalo fara badan baa la weydiiyey, cadaadis dheer ka bacdi wuxuu yidhi, haa, waxaan doonayay inaan kow kaga siiyo kaga takhaluso, sababta oo ah anigu kow markaan isbaranaynay hore bilbilowgii sheekada, haa, waan jeclaa. Haddaan jeclaa calaaqaad iyo waxbaan yeelanay oo saaxiib baan noqonay, calaaqad qaldan baana dhex martay. Kadibna waxaan damcay dee inaan sidaas aan kaga lug baxo. Waan ka lug bixi waayo oo uuriya waxbaa kusoo baxay oo waa la isqabsaday oo waa la ixidhay oo dowlad iyo waxbaa arrintii soo galay, si qasabaa la iigu guuriyey. Ma furi karo gabadhii. Haddaan furo waxaan ka baqayaa dadkii iyada la dhashay inay ama i dilaan ama la ixidho dee, oo xabsigii iyo hadda gabadha magteedii bixiya markii la yidhi iyo baxarkii baan ka cabsanayaa. Mana doonayo inaan la noolaado, ma rabo, mana furi karo. Waddo kaloo ii banaan ma jirto marka oon ahayn inaan kaw kaga siiyo dee. Gaadhigan aan kusoo riday, waxaan ku yidhi waxaan doonayaa inaan banaanka kusoo qaadano jawi. Salaadii maqribka markii la tukaday kadib baan waxaan kasoo baxnay guriga, kadibna banaankan aan keenay. Gaadhiga gadaashiisa waxa ku jira iyadu ma oga. Gaadhiga gadaashiisaan kusoo ritay kooladan afka kaga xidhxidhi lahaa, xadhigaan gacmihii lugaha kaga xidhxidhi lahaa, mindidaan ku dili lahaa iyo faaskaan ku jarjari lahaa. Waxaan rabay marka bartaas saxaraaga ah inaan kusoo iyo badayl iyo wax kalaa ugu sii jira gaadhiga, bartaas saxaraaga ah inaan intaan god uga qodo aan ku duugo aan kaga soo tago. Kadibna aan idhaahdo ma garanayo gabadhiini, waan tegayaabay lahayd, waddanka inay ka baxday baa laga yaabaa, meel ay aaday ma garanayo. Anigana dee markaa wax caddayna la igumaba haya, sidaas ay igu dhaafto. Waayo waxaan la noolahay oon guri kula noolahay oo xaas ii ah qof aanan doonin xataa inaan arko. Ma doonayo, ma rabo, mana furi karo. Dee waddo kaloo ii banaan ma jirtaba marka oo inaan dila aan ahayn. Maxaad waxaa la yidhi marka la fikiraysay oo la orordaysay oo gadaal intaad istaagto haddana hor haddana gadaal aad u istaagaysay? Dee wuxuu yidhi waan ka labalabaynayay, yacni waxaan rabay inaan soo qaado koolada oo aan afka kaga xidho, kadib gacmihii lugaha aan ka xidhxidho. Maya, waxaan islaa horta gacmihii lugaha ka xidhxidh. Maya, haddana waxaan isdhahaya mindida soo qaad, gaadhiga wax galaya iska dhig, markaad kursigaaga ku fadhiisato hal mar mindida dhuunta ka geli. Maya, waa intaasoo qaylido, faaska soo qaad, gaadhiga gadaal wax galaya iska dhig, kursiga dambe kurka ka, yacni sidii uu u dilay lahaa buu ka fikirayay. Hor baan galaa, waan soo baxaa, faaska maan qaadaa, xadhigga maan qaadaa, sharootada maan qaadaa, waan ku wareeraa, haddana kursigaan fadhiistaa, cabaar baan yar fikiraa, haa, faaska soo qaad baan isdhahaa, waan furaa gadaal faaskii iyo mindidii iyo xadhiggii iyo wixii iyo kooladii baan haddana ku dhex wareeraa, albaabkaan xidhaa, haddana kursiga horaan galaa. Wuxuu yidhi yacni waxaan ku dhex wareersanaan muxtaar ku ahaa halkii aan ka bilaabi lahaa qorshahan aan doonaya inaan fuliyo. Alla dilaa dhinta un baan maqli jiray. Yacni gabadhaas askarigaas fadligiisa, Ilaahay fadligiisa kasakow, Inkastayna dee saacadeeduba dhammaanin markaasu qofku markay saacadiisu dhammaato uun uu dhimanayo, oo hadduu adduunka hal xabo bariis usii taalo uuna dhimanayn dee ilaa uu halkaa xabo bariiskaa cuno. Yacni ninkaas askarigaa fadligiisa ayay ku badbaaday. Ninkii gabadhi sidii baa lagaga furay. Marka reerkoodii baa ogaaday, isaga reerkiisii baa ogaaday. Ninkii maxkamad baa la saaray, isku day dil buu ileen geystay. Ninkii maxkamad baa la saaray, dhowr sanaa lagu xukumay oo ah inuu isku day dil uu sameeyey. Gabadhiina waa laga furay. Gabadhii reerkoodiina dee waa loo caqli celiyey. Waxaa la yidhi intaad gabadhiina ku qasbayseen nin aan rabin, adil haydaan sharaftii uu seejiye iyo gabadhnimo uu seejiye iyo qasab ku guurso, haddii kale waan ku dilaynaa. Dee iyadii baa la dili gaadhayba oo farcaaradood ku badbaaday. Gabadhii sidii baa ninkii lagaga furay, reerkoodii ay ku raacday, isagiina lagu xidhay oo lagu xukumay maadaamuu isku day dil uu sameynayay. Sheekadani halkaasay ku eg tahay. Sheekada labaad ee caskarigana uu la kulmay waxay tahay, maalin maalmaha ka mid wuxuu aniga oo xafiiskayga jooga ayaa waxaa ii timiday qof dumara oo aad u murugaysan oo qaylada iyo oohinta ka dhacaysa aada yaabto, naftuba yacni qaylo iyo murug iyo naxdin iyo walbahaar ay uga baxayso. Maxaa kugu dhacay? Waxay tiri ii caawi, alla ii caawi. Dhulka saas iskugu garaacaysa. Waan ku caawinaya walaashay, maxaan kaa caawiyaa? Maxaa kugu dhacay? Ma dhib baa igu dhacay bay tiri, hala isoo raaco. Gurigaygiiba wuxuu ka jiraa dhib. Gabadh yar oo anigu aan dhalay oo qabta cudur xanuunadan gaarka ah, yacni xanuuno oo waxaa jira carruurta qaar ay ku dhashaan, xanuunkan la yidhaahdo autismka, tawaxud bay dhahaan carabtu, tawaxudkaasoo kala qabta ayaa guriga ii joogtay. Ilmuhu wuxuu jeclaanayaa cudurkaasoo kale markuu qabo inuu keligii ahaado, inuuna dadka la hadlin, caruuraha inuuna la ciyaarin. Qaarkood ma hadlaan, qaar maanta inay wax sawiraan bay jecel yihiin oo sawirkay jecel yihiin, qaar inay music iyo wax gargaraacaan bay jecel yihiin, qaarba yacni si waaye. Laakiin ilmo xaalad khaasa qabo waaye cudurkaas hadduu qabo. Gabadh yaroo noocaas oo kalea guriga ii joogtay, gabadh oo jirta 5 sano bes. Gabadh yarana waa la iga kufsaday, waa la iga farxumeeyey. Annakii wuxuu yidhi yaabnay oo ama kaagnay haddii la raacay gabadhii oo gurigii la tegay. Cunugteer awal bayba xanuunsanaysayba oo dadka iyo in la taabto iyo in lala qosqosliyo in loo soo dhawaadiyo waxa aynaba jeclaynba, haddana dhib baaba loo geystay, soo ma aha? Shoog caadiyaa ku dhacay, ma hadlayso, xataa hooyadeed lama hadlayso, waxbana ma sheegayso, yaa waxaan kugu sameeyey ma sheegayso. Cunugta yartahana dhiig baa wuxuu ka socdaa marka lugaha iyo qaarka dambe. Waxaa la yidhi marka waxaa la sameynayaa baadhitaan. Cunugta yarad waxaa la geeyey isbitaal oo waxaa la yidhi bal hala baadho. Dariskiibaa marka baadhitaan loogu dhaqaaqay. Gabadhan marka Saaraa la dhahaa, marka cunugta yarad 5ta sano jirta, gabadhan Saare dhashay, Saare hooyadeed ah, ninkeedii way kala tegeen. Ninkii naa kaluu guursaday oo guri kaluu iska degan yahay. Saarana keligeed baa guri ku nool, Saare hooyadeedna keligeed baa guri ku nool oo gabadheeda yar bay haysataa. Gelinka dambe marka, maalinta gelinkeeda dambe galabkii ayay waxay aadaa shaqo, dhowr saacadood bay ku maqnaataa, kadibna gurigeeday kusoo noqotaa. Gabadheeda yartaa marka cidna uma geyso, walaasheed bay daris yihiin oy gurigeeda saas isaga soo horjeedaan. Gabadha hadday intay kaxaysa ay guriga walaasheed geysan lahayd, gabadha yartii ma doonayso guri dad jooga in la geeyo, maadaamay xanuunsantahay, xaalad khaasa qabto. Waxay rabtaa keligeed inay gurigeeda joogto, caruur iyo xaafadda caruurta joogta iyo dadkaas iyo waxaasoo dhan ma rabto. Gabadha yartaa keligeed bay kaga tagtaa marka hooyadeed guriga, kumana qufisho, oo waxay istiraahdaa yacni marmarka qaar hadday doonto albaabka ha iska istaagto. Dee waa qaladba, laakiin in ilmo guri lagaga tago, hadduu xanuunsan yahay, hadduu caafimaad qabo, ilmo yaroo 5 sano jira, xataa ku 10 sano jira, keligii guri in lagaga tago waa qalad. Gabadha yartaa keligeed baa guriga lagaga tagi jiray. Habaryarteedii kasoo horjeeday waxaa u joogay marka ciyaal ay ku jiraan wiilal. Wiilashii habaryarteedoo dhan baa waxaa lagu ururiyey, waa Saare habaryarteed baa waxaa lagu aruuriyey xabsiga. Wiilashii baa mid mid loo baadhay markaa la wareystay, la baadhay, la baadhay, waxba waa laga waayey, waa la iska soo daayay. Askariga wuxuu yihi marka waxaan u baahanahay dadka in uun aad u malaynayso inay gurigaaga yimaadaan ama ay yaqaanaan ama ay og yihiin in gabadha yar guriga lagaga tago, dariskaaga ha ahaadaan ama qaraabadaada, ii sheeg. Waxay tiri waxaa jira laba nin. Umu Saara waxay tiri marka laba nin unbay macquul tahay inay gurigayga yimaadaan ama ay ogaadaan gabadhan yari inay keligeed guriga joogto. Midi wuxuu halkaasoo kale wuxuu ku leeyahay dukaan oo marmarka qaar gabadhaydu way aadaa oo waxbay kasoo iibsataa, marmarna anigaa wax uga soo iibiya gabadhayda markaan shaqada ka imaadeen guriga imaanayo. Waa laga yaabaa inuu ogyahay inuu ninkaasi gabadha yar keligeed ay guriga joogto.
Midna wuxuu iibiyaa jallaatooyin iyo waxyaabo macmacaan iyo waxyaabo qaqabow ah, xaafadaha dhan buu geegeeyaa. Marka mararka qaar gabadhaydu iyadaa keligeed albaabka iska furta oo ninkaa ka iibsata waxay rabto. Waa laga yaabaa isna inuu ogaado inay gabadha yar keligeed guriga joogto. Labadii ninba inta lasoo xidhayba xabsigii lagu soo tuuray. Mid walba gaar baa su-aale loo weydiiyey. Kii waxyaabaha jallaatooyinkii iibinaya buu iska ooyey. Wuxuu idhi, anu gabdho yaryar baan dhalay oo gabadhan la eg, subxaan Allah, ilmo yaroo 5 sano jira maxaa ii geynaya? Waa la baadhay, waxba waa lagu waayey, laakiin wuu xidhan yahay. Kii kale dukaanka lahaana wuxuu idhi, anigu xaafadahan intaasoo sano dukaan ku leeyahay, haddaan saqajaannimadaasi waxaas foolxumadaa ku kaco, yaa dukaan iga iibsanaya? Seen xaafadan ku deganaanayaa? See gabdhahayga iyo wiilashaydu beri ka maalin intay xaafadan ku koraan ay ugu guursan doonaan, ay ugu noolaan doonaan? War qof sharaf laanahay anigu, waxaas dee igama suurtagalay, ha igu xadgudbina. Labadii ninba xorriyadoodii baa laga qaaday. Waxaa la yidhi, waad xidhnaanaysaan ilaa inta wax la idinku helayo ama la idinku waayayo. Gabadhii yareed waa tii dhakhtar la geeyay, dhakhaatiir inta loo diray la baadhayay. Baadhitaankii jawaabihiisii ayaa soo baxay. Jawaabihii marka waxay noqdeen oo ay yidhaahdeen dhakhaatiirtii, gabadhan yarta ah maba la fara xumayninba, yacni dhib baa loo geystay gabadha yarta ah, oo dhib baa loo geystay, dhaawac baa loo geystay, jidhkeeda lagu dhaawacay, laakiin ma aha wax oo yacni qof faraxumayn u geystay oo xadgudub, wax yacni kufsi ah looma geysanin cunugteeda, laakiin qof baa wuxuu ku sameeyey ilmaha yarkaas si ula kac ah buu ugu geystay dhib, si markay weynaato hadhow ayna u noqonin bikro, ayna u noqonin oo ay u noqoto gabadh oo bikradeedii weyday. Dadkii booliiskii iyo dadkii oo dhan, ilaa gabadha hooyadeed, habaryarteed, qaraabadeedii dhan aad bay u yaabeen. Aabaheedna sidoo kale iyo adeeradeed iyo kulli dee sheekadii way wada ogaadeen, oo hooyadeed iyo aabaheed maalin kasta waxay isku dhex booqi jireen stationka: "Adaa gabadheeda iga qaatay." Waxaan ku iri, "Gabadheeda anaa korsanayuu," leey aabaheed. Iyaduna waxay leedahay, "Haddaad igu biili lahayd oo adigu aad biil toosa oo aniga gabadheer nagu filanna siin lahayd, anigu miyaan shaqo tegi lahaa? Gabadheer baan hayn lahay. Adaa diiday inaad gabadhaada biilatid." Isna wuxuu leeyahay, "Adaa igu yidhi anaa haynaya." Way is eedaynayaan. Waxau yidhi marka ninkii dhakhtarka ahaa ee gabadha yartaa baadhaya, dhakhaatiirtii gabadha yartaa loo diray ee baadhaya dhakhtar ka mida oo nin weyn oo caqli badan ahaa. Dadka waaweyne inta badan aqoonta ay leeyihiin kasagoo khibrad ayay leeyihiin, waa dad waaweyn oo waxyaabo badan usoo joogay. Dhakhtarkii wuxuu yidhi, arrimaha noocan oo kale ah qof dumara unbaa samayn karta, nin maba samayninba. Waayo qof nini gabadha yarta haddii uu ugu talagalo inuu dhib u geysto, uu ku xadgudbo, wuu faraxumayn lahaa ama dee bes wax kale kuma samaynayo. Laakiin qofka gabadha yartaa sida kaskaa dhaawacan ugu geystay ee gabadhnimadeeda u seejiyey waa qof dumara oo cuqdad u qaba ama gabadha yar aabaheed ama hooyadeed oo faamilkan uu dhib kala dhexeeyo. Aargoos, yacni dadkaa waalidka ay ka aargoosanayso ayayna gabadha yartaasaan ugu samaysay. Ha la baadho dumarka aad waxay isu tihiin, dariska, ilaa walaasheed, ilaa hooyadeed, ilaa wax alaaliya wixii dumar oo dhan ha la baadho ee gabadhaa yar calaaqaad lale ku hareeraysan. Umu Saaraa laga bilaabay marka baadhitaankii. Waa gabadha yar hooyadeed. Waxaa la yidhi, maadaamaad ninkaagii kala tagteen, maadaama ninku gabadha yartaa kugu biili waayey, gabadha yartii ay xanuunsan tahay, dhakhatar joogto ah iyo xaalado khaasa iyo waxbarasho khaasi ay waxyaabo khaasa u baahan tahay, gabadha yar gabadh cudur qabta tahay, gabadh xaalad la nool ay tahay, ma laga yaaba adigu waxaan inaad ku samaysay adoo u cadhaysan aabaheed oo doonaya inaad aabaheed ka aargoosatid? May, waxaad raxaysa wax macquula oo maskaxda bini'aadamka geli kara ma. Sidee baan anigu gabadha yar hooyadeed baan ahay, ilmo kalena maba haystee, gabadhaas unbaan dhalay, aan dhib ugu geysan karaa gabadhayda? Habaryartii baa la baadhay, dumarka asxaabtaada, kuwa kuu yimaada, kuwa qaraabadaada, dariska, wixii oo dhan baa su-aalo la weydiiyey. Waxba faa'iida ah waa la waayey. Waxaa la yidhi marka, gabadh ma kuu shaqaysaa ama ma kuu shaqayn jirtay? Waxay tiri, waxaa jirtay gabadh aniga gurigayga iyo guriga walaashay ka wada shaqayn jirtay. Saacadana waxay usoo shaqayn jirtay walaashay, saacadana aniga. Bishii u dambeysay lacag baan isku qabsanay oo saacadihii aan kula heshiiyey inay ii shaqaysay wax ka dhintay. Saacaday walaashay ugu dartay, anigiina saacaday iga dhintay. Kadib bishii markay dhammaatay, ana mishaharkeedii baan wax ka jaray, wax yaroo lacaga oo 5 diinaar may dheheen mise 5 dirham, wax saas adigu shan Lacagta Kuwait ah, shan xabo lacagta Kuwait ah, 5,000 oo shilin camal oo lacagta Kuwait ah ama $5 oo wax saas ah lacagta Kuwait, laakiin doolarka way ka qaalisan tahay, soo maaha? $5 oo lacagta Kuwait ah baan isku qabsanay. Kadibna xanaaq baan ku kala tagnay, igumayna soo noqonin. Lacag baa iga maqan bay tiri. Anna waxaan ku idhi anigaba saacadaa iga maqan, oo maalin walba waxaan ku heshiinay saacaddaa inaad shaqada soo gashid, saacadaasaadna soo geli jirtay. Yacni waan murmuranay, wax yaroo basiidaan isku qabsanay, sidaasayna igaga tagtay. Gabadhii walaasheed ahayd baa loo tegay. Waxaa la yidhi gabadhii khadaamada ahayd ee kuu shaqaynaysay, adiga walaashaa idiin wada shaqaynaysay, aaway? Waxay tiri ma garanayo. Siday u joogtay, bishii markay dhamaatay mushaharkeedii qaadatay, waa aaban waayey oo dib igumay soo noqonin. Ninkii dhakhtarka ahaa marka ee caqliga badnaayee dadka u soo jeediyey waxaan inay naage ka dambeysay, wuxuu yihi gabadhaas shaqaalaha hala raadiyo, cirka iyo dhulka meeshaa doontaan gala oo gabadhaas hala keenuu yiri. Gabadhii baa la raadiyey, la raadiyey, la raadiyey, la raadiyey. Gabadha wadanka umay dhalanin oo ma aha dadkan Kuwaitiyaan ma aha, waa dadkan ka yimaada Aasiya ee usoo doonta meelahan Carabaha, usoo doonta shaqada. Gabadhii markii la raadiyey, sidii loo raadinayay, qof kamida deriska ayaa wuxuu ihi maalinkaas ay baxaysay, xaafadan ka baxaysay, waxaan arkayay iyadoo raacaysa taxi, qof tagsiila ah uu qofkaasi garanayay, tagsigiisa sii raacaysay. Tagsiilihii baa la raadiyey, waa lasoo qabtay. Waxaa la yidhi maalinkii taariikhdu intaa iyo intaa maraysay gabadhii aad halkan ka qaaday keen. Xaafad heblaayaan geeyey. Xaafadiibay booliiskii tageen. Xaafadii gabadhii la geeyey, sidii loo baadhay, uultimadii gabadhii baa lasoo qabtay. Gabadhii haddii lasoo qabtay baa waxaa la yidhi sheeg sababta reerkii aad kasoo tagtay ilmahoodii yaraa aad waxaas foolxumadaa uga samaysay. Way iska oyday, way iska barooratay. Anigu wadanka shaqaan u imid, inaan wadanka ka shaqaystaan doonayaa, inaan wadanka kusii noolaadaan doonayaa, si xorriyad iyo nabadgelyaa inaan ku joogaan doonaya. Seebay ku dhici kartaa waxaasoo kale inaan sameeyo? Ilmihii yaraa ee dhibka lagu sameeyeyna waa ilmo yaroo qaba xanuun qaba. Markeedii horeba way xanuunsanayd, haddana dhib baa loo geystay, soomaa? Shoog baa ku dhacay, shib bay tiri. Marka maba hadlayso, xataa hooyadeed lama hadlayso. Tiina markii muddo xidhnayd ee waxba laga soo saari waayey baa gabadhii yartahayd baa lasoo qaaday, gabadhii shaqaalahayd baa loo keenay. Waxaa la yidhi marka hadday gabadhan shaqaalihii wax ku samaysay ilmahan yar, ilmahan yar gabadhan markuu arkay wuu isbedelayaa, dareenkeeda dhani wuu isbedelayaa. Marka waa lasoo qaaday gabadhii yareed, gabadhii shaqaalahayd baa loo keenay. Sidaa markay u aragtay bay cunugtii yarteed af labadii iska dhawaaqday marka, oo isbedeshay si 100% darajo ah. Bas waxaa la yidhi waa adiga marka cunugta yar waxa dhibka u geystay. Waa la ciqaabay, waa la garaacay. Sheeg baa la yidhi sababta aad waxaan u samaysay. Waxay tiri hooyadeed baa waxay ii diiday 5 dirham oo lacag ah, 5 deenaar oo lacagtan aan ugu shaqaynaya bay ii diiday kulahaa, oo anigu lacagta waan ku tashanayay, bil dhan baan u shaqaynayay, lacag bay iga goosatay bilaa sabab. Markaan weydiiyeen kuhi maxaad iga goosanaysaana, waxay tidhi adiguba saacadaad iga maqnaan jirtay oo saacadaad iga jaratay, ana lacag baan kaa jartay. Yacni sidii aan ku heshiinay adaa wax ka bedelay, ana lacagtii aan ku heshiinay baan wax ka bedelayaa. Kadibna qof dee oo caadi oon xanaaqsanayn baan iska dhigay. Subax bay ahayd, lacagteydii baan qaatay, waan iska baxay, waxaan iska aaday gurigaygii. Galabkii baan guriga kusoo laabtay. Galabkiina waan ogaa inay islaantani shaqo aado, ilmaha yarna keligii guriga lagaga tago. Ilmihii yaraa keligii guriga joogaan galabkii u imid, albaabkan soo garaacay. Cunugta yar marka hadday fiiriso xataa qofkan albaabka garaacaya way garanaysaa, waa gabadhii gurigooda ka shaqayn jirtay, kama cabsanaysa. Albaabkii bay ka furtay, way u soo gashay. Cunugtii yartahayd bay waxay u geysatay dhibaato iyo dhaawac ay ku seejisay gabadhnimadeedii, oo ilmaha yaraa ilaa dee inuu dhiig ka imaado, jidhkeedii oo dhan uu wada dhiig noqdo ah. Kadibna waan tegay xaafad kale oo aan uba dhaweyn xaafadan markaa ay joogtay bay ku dhuumatay. Gabadhii walaasheed ahayd iyo iyadii iyo agagaarkiiba dib ugumay soo noqonin. Wax yar oo basiida oo $5 iyo wax lamida ah bay cunugtaa yartaa dhibka intaa lee gabadha shaqaalihii ay ugu geysatay. Mararka qaar dadka ama guryaha ka shaqeeya ama meelaha kaala shaqeeya ama dad iska masaakiina ama qof aadan kaba filaynin inuu dhib kuu geysan karo ayaa kuu geysan kara dhib aada u weyn. Marka horta gabadhaas Umu Saara iyadaa qaladkao dhan iska lahayd. Ilmo yaroo 5 sano jira inay keligii guri kaga tagto ma ahayn. Haddii qof uu kuu shaqaynayay bil dhan lacag uu ku tashanayay inay wax ka goosatana ma ahayn.
Haddiise ay ka goosanayso, markii ay bishu socotay baa la rabay inay tiraahdo, "Saacadaad soo dib dhacdaaye, ana lacag baan kaa jaranaya bishii markay dhamaatay, ogow. Haddii kale waa inaad saacadaha soo buuxisaa," si ayna ugu tashanin qoftani bishu markay dhammaato lacag dhammaystiran. Lacag bay ku tashanaysay, lacagtii baa waxaa laga jaray $5. Cuqdad bay qaaday, ilmaheedii yanka ahaabay waxay u geysatay dhibaato. Ilmihii yankaad markeedii horeba xanuun bay qabtay, haddana dhib baa loo geystay, shoog baa ku dhacay, ay hadli weydayba cunugtii. Marka mararka qaar horta guryaha waxaa ka shaqeeya gabdho shaqaalaha, inkastoo Soomaaliya dadka jooga cadowtinimada noocaas oo kale ayna ka suurtagelin, laakiin wax kastaa iska dhici karaba. Qofka gurigaaga jooga waxaa la rabaa horta inaadan ku xadgudbin, si uuna adiga ileen waxba markuu kaaga qaadi waayo ilmahaaga yankaa uuna ugu xadgudbin. Xataa gabdhaha shaqaalaha guryaha ka shaqeeya, iyagoon kaa tegin oo kula joogay, ilmahaaga dhib u geysan karaan haddaad si xun ula dhaqantid. Mar aad baxday iyo mar aadan arkaynin iyo dhibaato qarsoon ooda adigu arkaynin bay kugu samayn karaan oo ilmahaaga ku samayn karaan. Marka qofka ibni aadamka waa la iska ilaaliyaaba, xaqiisa waa la iska ilaaliyaa, ilmahaagana waa laga ilaashadaa. Qof markaan keensanayno guryahana, ana qisadan horta waxbaan ka bartay wallaah. Qof markaad keensanaysid guri, ha noqdo qof aad taqaanid. Hadda mathalan Soomaaliya oo kale marka la joogo, Muqdisho camal, maamooyin dilaaliin ahaa dadka u keena gabdhaha shaqaalaha ah. Waad wici maamo, waxaad dhihi, "Gabar shaqaalaha ii keen," ayadaa kuu keenaysa. Waa inaad weydiisaa, gabadhan ma taqaanaa aabaheed iyo hooyadeed iyo halka ay degan yihiin? Hadday garanayso meeshay degan yihiin oo hadhow ay ku geyn karto gurigoodii, ii keendhe, qabso. Hadday ku tiraa, "Laakiin ma garanayo," iga celidhe. Qofkani wax kastuu kugu samayn karaa, waa bini aadan, wuu ku xadi karaa, wax caafimaad darro kuu keenu kugu samayn karaa, ilmahaagu wax ku samayn karaa, wax walbaba iska dhici karaya. Haddii qofkan la garanayo oo qoftani ay taqaano oo beri hadday wax dhacaan intaad iyada soo qabatay, iyaduna ay qofkii ciddoodii kuu geynayso, ahlan wasahlan. Haddii kale soo maaha, ha iskugu dhawaanin. Ninkan askariga ahaa labadii sheekee uu inoo soo gudbiyey ee cajiibka ahaa intaas ay inoogu egyihiin. Haddaad nala soo bilaabatay ood halkan nala soo gaadhay, samirkaagaad jannada ku geli doontaa. Muuqaalka like garee, asxaabtaadana la wadaag haddii aad ka hesho iyo haddii aadan ka helinba. Kolley in la iska taxadaro oo qofka taxadarkiisa uu qabo oo yacni attentionkiisa uu yaraha taagnaado, uu yaraha shaqaynayo, way wanaagsan tahay. Inkastoo qof shaki badan inaad noqotana ma wanaagsana, laakiin qof iska daacada 100% oo iska damano waxba fahmayn inaad noqotayna ma wanaagsana. Yacni qof yaro dhexdhexaad oo mararka qaar wax ka yaro shakiya iska noqo, ama mararka qaar yacni iska yaro taxadara. Haddana haddaad hooyo tahay ama aabba aad tahay ood waalid tahay, waa inaad mar walba ubadkaaga ka fikirtaa. Shaqo iyo wax kastiyo lacag iyo wax walba oo dunida yaalla ilmahaaga kaaga muhiimsan. Markaad ilmahaaga guriga kaga tegayso, qofkaad kaga tegaysi iyo siduu yahay iyo xaaladiisa iyo waxoogaa inuu qofku iska yaro fikiru, yaro taxadaro, way wanaagsan tahay. Fi amaanillaah, maca asalaam.